Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan iyo adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada, daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Weliba waxaa iib ah guri dabaq ah oo si qurux badan u dhisan. Walaalayaal, waxaa iib ah gurigan dabaqa ah ee hadda kaamiradu ay hayso. Waa gurigaas aad aragtaan ee quruxda badan leh, sida cajiibka ah u dhisan. Xaafad ahaanna walaalayaal, xaafadda uu ku yaallo waad aragtaan, waa xaafad si weyn loo degan yahay, dhismayaasheeda ay aad u qurux badan yihiin. Waa aragtaan xaafadda, waa xaafad dabaqyada ay aad ugu badan yihiin. Sidoo kale walaalayaal, waddooyinka xaafaddan waa wada interlock. Guriga hadda iibka ah ee dabaqa ah hortiisa ayaan joognaa. Waddooyinka soo gala oo dhan walaalayaal waa waddooyin interlock ah. Sidoo kale waxaa intaas dheer in gurigan uu ku dhow yahay laamiyo waaweyn. Wuxuu u dhexeeyaa ilaa 3 laami. Weliba waxaa toos ugu sii dhow 2 laami oo ka mid ah laamiyadaas. Walaalayaal, guriga waa dabaq, dhismihiisana waa cusub yahay, dhismayaashii hore ma aha. Waa guri dabaq ah oo muddo yar dhisan. Gurigana walaalayaal, xaafad ahaan xaafadda uu ku yaallo waa istiraatiiji, dhismo ahaan waa casri, waana cuseeb. Siyaabo kale oo fara badanna waa uu ku fiican yahay. Gudaha gurigana waa idin tusinaynaa insha Allahu tacaala, qolalkiisa iyo dhismihiisa quruxda badan leh, guda iyo bannaanba si aa u aragtaan. Meeshaan hadda waa baarkin, waa qaybta hoose ee baarkinka. Walaalayaal soo dhowaada, waxaan guda gelayaa xogta gurigan dabaqa ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo oo aan faahfaahiyo, gurigan dabaqa ah wuxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona wuxuu uga sii yaallaa degmada Kaaraan. Degmada Kaaraanna walaalayaal wuxuu uga sii yaallaa xaafadda Wajeer, si gaar ah waddada ka timaado garoonka kubadda cagta ee Qoob Dooro Stadium. Markaa ka soo leexato waddada ah ee interlooga ah, inta aadan gaarin masaajidka Xaaji Laameer ee waddada saaran, ayuu gurigan wuxuu kaa qabanayaa gacantaada midig. Waddada guriga aado waxaa ka soo geli kartaa laba dhinac, ama guriga waxaa ka soo geli kartaa markaa soo aadaysa laba dhinac. Isgoyska jeerada markaad joogto waxaa aadaysaa dhankaas iyo saldhigga waddada aada, kadib waxaa u soo leexanaysaa dhankaaga midig, ama sidoo kale dhanka Miranaayo iyo Qoob Dooro ayaa soo aadaysaa. Markaa Qoob Dooro joogto ayaa waxaa u soo leexanaysaa bidix. Labada dhinacba waa u siman yahay ayaa filaynaa, ama wax yar ayuu wuxuu u dhow yahay waddada Qoob Dooro. Suuqa Kaaraan kaama dheero. Sidoo kale isgoyska Miranaayo iyo laamiga isgoyska Miranaayada ka baxo isagana kaama dheera. 3 laami ayuu u dhexeeyaa gurigan iibka ah. Waa laamiga suuqa aada ee ka taga jeerada, laamiga jeerada ka yimaado ee Mirnaayada soo aada, iyo isgoyska Mirnaayada laamiga ka baxa ee dhankaas iyo Keysaney iyo dhinacaas aada. Walaalayaal, xaafadda waa aragtaan sida u dhisan tahay, kor ayaa idinka tusinaynaa. Waa xaafad aad iyo aad u qurux badan, si fiican u dhisan, waddooyin ahaan iyo dhismo ahaan intaba heer sare ah. Adeeg haddee naqatana wax walba laga heli karo. Waxaa ku dhow suuqa weyn ee degmada Kaaraan. Sidoo kale Liida xataa kaama dheero, iyo xaafadaha Cabdicasiis iyo Shangaani, Xamarweyne sidoo kale si fudud ayaa ku tegi kartaa si aad uga soo dukaamaysato. Walaalayaal, haddii aan tilmaanta sidaas ugu gudbo oo aan u gudbo xagga cabirka, gurigan dabaqa ah wuxuu ku fadhiyaa cabir ah 12 mitir lagu dhufto 12 mitir. Waa doodisho bardoodisho, dhinac kasta wuxuu u yahay 12 mitir.
12 mitir lagu dhufto 12 mitir waa ballac iyo dhirir oo 12 mitir ah. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo gurigan dabaqa ah, walaalayaal, waxaa lagu rabaa 210,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, waana macaldalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowda kuma dhammaado. Walaalayaal, qiimaha waxaa ka furan gorgoro, wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Haddii aad maqan tihiin dhanka WhatsApp-ka waa naga soo wici kartaan, faahfaahin dheeri ah ayaa idinka sii siinaynaa insha Allahu tacaala. Kadibna qof wakiil ah ayaa soo dirsanaysaan si qofku idinkuga soo arko xaafadda iyo guriga iyo gudaha iyo bannaanka intaba. Kadibna qiimaha ayaa laga heshiinaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhismihiisa iyo sida uu dhisan yahay, walaalayaal, gurigani waa laba dabaq, biyaano hoose iyo biyaano koro, iyo sidoo kale barxad koro oo iyadana ay wax ka dhisan yihiin. Qaybta hoose iyo qaybta koreba waxaa ka dhisan min afar qol iyo laba musqul, kushiin, barando. Sidoo kale qaybta sarena waxaa ka dhisan meel mudul ah iyo sidoo kale qol kale iyo suuligii. Guriga qolalkiisu waa waasac, waa dhismo nadiif ah oo qurux badan, si casri ah u dhisan, qalab tayo leh la geliyey. Qolkan waa master room, musqushiisa ayaa ku furan, waa qol iyo musqul isku furan. Waa qolka jiifka oo lamaanayaasha loogu talagalay. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga waddooyinka iyo jidadka, gurigan dabaqa ah waa laba jidle, sida muuqaalka bannaanka aad ka arkayseen, laba waddo ayuu leeyahay. Waxa uu ku yaalaa meel isgoos ah oo afar waddo ee ku kulanto. Dhismo ahaan marka la dhaho, laba waddo ayaa dhinacyada ka marto, waa afarta dhinac ee gurigee. Labada dhinac ee kalena waxaa uga dhagan guryo dad kale ay leeyihiin. Haddii aan walaalayaal ka hadlo dhanka jihooyinka ama dhanka ay waddooyinka ka maraan, gurigan iibka ah walaalayaal waa galbeed ujeed iyo waqooyi ujeed. Wadda waxay ka martaa dhanka galbeed, waddada kalena waxay ka martaa dhanka waqooyi. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga dukumentiga iyo sharciga, gurigan dabaq ah waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran, kaas oo ah rasiid iyo safarloog originaal ah, dukumentiyadii hore ah Maxamed Siyaad Barre ama dukumentiyadii la bixiyey 91-kii ka hor. Dukumentigiisa waa dhammaystiran yahay, saxan yahayne. Haddii aan nahay shirkadda Dallas Real Estate, waxaa diyaar u nahay inaan dukumentiga idiin geyno nootaayada aad dalbataan si laydinkaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aad dhul ama guri beeca ku leedihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira, sidan oo kale ayaa idinkugu beec geynaynaa insha Allahu tacaala. Haddii aad dhul ama guri ka rabtaan xaafadan iyo dhammaan xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira, sidoo kale waa idiin helaynaa insha Allahu tacaala. Kuwa aan hayno ayaa ka badan kuwa la soo geliyo. Nala soo xiriira oo keliya qaabka aad rabtaan wax noogu sheega, si hufan oo daacadnimo ay ku jirto ayaa idinkugu shaqaynaynaa insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallas Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Sidoo kale Facebooka follow inaga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.